Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa jawaabada ka bixiyay hadalla ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco. Waxaana xildhibaanadani maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ay tilmaameen, isla marhaantaasina ay sheegeen waxba ka jirin hadalladaasi ka soo yeeray xildhibaanadaasi ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, iyagoona sheegeen ay wadayaan bilicda magaalada Burco. Waxaana ay qireen waxqabadka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Mareexaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka jawaabaynaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco oo wax xaqiiqada ka fog oo runtii wixii ummaddii maqashay ay la yaabtay, ciddii xogagaalka u ahayd ee xildhibaanada la ahayd ee golaha kala tirsanaydna aanu aad iyo aad u yaabannahay nimankaasi arrimaha ay ku hadleen, iyagoo ay ka muuqatay arrinkoodu arrin ololo ah oo xisbiga Waddani ay u ololeynayeen, ayaa waxay wax aan xaqiiqo ahayn, xaqiiqadana ka fog ayay nimankaasi ku ololeeyeen. Ninkii guddoomiyaha ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan codka ka doonayey ayay gidaarada jiirsiiyeen, oo intuu miidiyaha isa soo taagay ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda doonayay yidhi moolal baa la iibiyey, kuwaa iibiyeyna Alla kuma barakeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo uu xisbiga Waddani soo abaabulay oo ka hadlay warbaahinta, runtii war aad iyo aad u khariban oo aan xaqiiqo ahayn oo u eg oo qabyaalad u eg oo kambayn u eg ayay ka jeediyeen warbaahinta. Sida xildhibaankii ugu horreey sheegay, madaxweynuhu digreeto ayuu soo saaray si bilicda magaalada iyo horumarka degmada Burco ay u fiicnaato. Waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waayo horena wuu runtii taas kale wuu sameeyey si aanu waddooyin 10 kilomitro magaalada aanu iyo moolo lagu sameyn magaalada ayuu madaxweynuhu runtii noo fududeeyey. Ma codsi aanu soo jeedinay inuu saddex meelood oo meel ay tahay halkaa guryaha booliiska, meelna ay tahay iskuulkii Siyaad la odhan jiray oo hadda geerash oo nimankaa hadlaya ay reerahoodii ay ku jiraan, iyo guriga shaqaalaha. Saddexdaa meelood bay ahayd.
Gurub golaha deegaan ka mid ah oo waddaniya waxaanu leenahay maaha inaynu kolley yooyootano maaha, laakiin waa inaynu saxno. Waxaanu leenahay sixitaan ahaan aniga oo hadlaya oo aan leeyahay soo baydhaa halkaa maahee, waxaa ka hadasheen horumarkii ka soconayey degmada Burco ee laynoo doortay oo u soconaya si habsamiya oo ay muuqato bulshadana muuqanayso, cid kastoo horumarka taqaana u muuqanayso. Maantana halku maraya la ogyahay ayaa rag ka mid leeyihiin waxaa la lunsanayaa lacag. Mujtamaca Burco waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Wasiirka howlaha guud aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshan quman ee wado.
Xildhibaanada xisbiga Waddani ee golaha deegaanka degmada Burco hadalkii fawaaxishka lahaa ee qabyaaladaysnaa ee ay ku hadleen ayaan uga digayaa, taasoo aanu u aragno ka xisbi ahaan iyo ka golo ahaanba in mustambeedka xisbiga Waddani u soo dhiibay hadalka. Moolkan ay ka hadlayaan magaalada, madaxweyne Siilaanyo saddex mool ayuu hindisay in suuq laga dhigo. Laba mool galbeedkay ahaayeen, midna bariguu ahaa. Labadii galbeedka xisbiga Waddani iyo xildhibaanadiisaa hor istaagay oo qoryo u soo gurtay. Kii bariga ragga halkan fadhiyaa ka shaqeeyey inuu hirgalo. Maanta markii la arkay inuu hirgalay, inay yidhaahdaan wasiirka howlaha guud baa iibsaday waa wax ku ceeba.
Maalintii ay noogu darraydee layidhi biriijkuba gebigiisa Burco waa dubaya, ninkii kurka naga qaaday wuxuu ahaa wasiir ka howlaha guud, Wasiir Cali, ee biriijka Burco noo sameeyey. Waxaan leeyahay wasiir, xaal iyo boolojiis ayaanu kaa siinaynaa hadalkii nimankaa xildhibaanada Burco jooga ka soo baxay ayaan ku leeyahay. Moolkii bariguna waa hirgalay, Iyagana waxaanu leenoo kale labada mool ee kale ee hay-adda shaqaalaha iyo Siyaadna waa hawl annaga noo taalla haddii la ka dhigo, iyana waanu dhammaynaynaa, laakiin ha laga daayo arrimaha siyaasadda.
Kusoo wada duubo jawaabahan adag ay kasoo yeedhaya xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ee maanta iskugu yimid shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa kusoo ogaagaya xilli maalintii shalay ahayd ee qaar ka mid ah golaha deegaankaasi magaalada Burco ayaa ciidamo kala duwan u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland. Balse hadaladani maanta kasoo yeedha xildhibaanadani ayaa ah kuwa iyagu burinaya hadaladaasi kasoo yeedhay xildhibaanadii shalay golaha deegaanka magaalada Burco ee ku hadlay. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raaj, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.